Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah muuqaalkan kooban maanta waxaan ugu talagalay inaan ooga warbixiyo sababaha hadda maalmahan aanan casharo usoo gelinin, gaar ahaan casharadii joogtada ahaa oo aad inooga barateen designkii, luqadihii Carabiga hadday noqon lahayd iyo Englishkii iyo qayb ka mid ah Photoshopka xataa, walow aan horey usoo dhammaynay. Kuwaas sababahan aan usoo gelinin iyo xilliga rasmiga oo hadda dib aan u bilaabi doono, iyo midda ugu muhiimsan muuqaalkan ciwaanna aan ooga dhigi doono oo ah hadda inaan ka warbixiyo shahaadadii Illustratorka, maadaama hadda sidaa wada ogtihiin intiina badan Illustratorka gabagaba waaye. Project ahaan qaybta projectiska marka hore iyadaan horumarinay, marka saa darteeda project waxba inooma dhinna oo complete dhinacaas waa dhameynay. Projects iyo basic ay kala yihiin. Projectiska waxa waaye qaybta aad wax ku sameynaysid, tusaale oo kale ID card, roll up billboard, waxyaalahaas marka aad sameynaysid hadda waa projects, real project waaye. Laakiin annaga waxa keliya inoo harsanaya waxay ahaayeen basic, sababtoo ah hor waxaan u dhameynay Photoshop, waxaa inoo xigay Illustrator, kadib InDesign xigaan dhahnay. InDesignkana waan bilaabnay oo laba cashar aan ka qaadanay. Inta la socoto aad la socoto. Okay, marka hadda shahaadada xilliga rasmiga hadda bixinteeda ay bilaabanayso iyo goorta sida rasmiga loo dhammaynayo Illustratorka, insha Allah muuqaalkanaan hadda ku faahfaahin doonaa. Wuu iska koobnaan doonaa. Inaad hadda xilligeedii daawatid isku day oo aad kaga faa'iidaysid, sababtoo ah muuqaalada qaar lasoo dhaafay aad hadda dib in la iisoo weydiiyaa dhici karto. Marka si aysan taa u dhicin, isla xilligeedii ku taa waxbaba xilligay leeyihiin, xilligooda inaad ku daawatid isku day insha Allah. Ugu horeyn, sababaha ay cashiradii haddaa joogtada ahaa aad hore inooga barateen ay gaab u galeen wax kale maaha. Hadda waxaa lagu jiraa bishii barakeysneyd ee Ramadaan. Ugu horreyn horta Ramadaan mubaarak dhammaantiin, walow ay kala bar xataa dhaaftay oo 16 ay marayso. Waa maanta dadka i daawanayo, laakiin maalmaha xigo kolley taariikhda intaa way dhaafi doontaa. Xitaa waxaan hubaa inta ugu badan inay daawan doonto Ramadaan kadib, sababtoo ah hadda Ramadaan inta ka hartay 16 maalin waaye, muuqaalkana ilaa iyo sanaduu ku jiraa. Marka inta i daawan doonto Ramadaan kadibaa badan. Marka hadda aan duubayaa Ramadaana 16 una maraa, Jimcana waaye. Ramadaan mubaarak. Waxa keliya hadda aan u hakinay wax kale maaha, Ramadaan darteedaan u hakinay oo aan isleenahay maadaama ay tahay bil Ramadaan oo bil iska cibaado ah, haddana fursad ay tahay oo sanadkii hal mar keliya ay kusoo marayso, bishii dhanba 12 bilood bil ka mid ah ay tahay. Marka cashir duubis iyo diyaarin iyo edit garayn iyo wixii iyaduna waqti ay tahay. Marka saa darteeda waqtigii xagga ku bixi lahaaba cibaadada u leexiyo kale. Idinkana hadda intiini firaaqadiin horta idinkaa og, intiina firaaqada ah waxaad ooga faa'iidaysataan cashiradii hore kuu dhaafay in hadda aad dib usoo daawatid, usoo practice garaysid, inaga soo dabagaartid, sababtoo ah 30 maalin oo cashir u baahday, 30-kaa maalin wax badanaad hadda ku xaqiijin kartaa. Saaloo kale Photoshopka oo dhan aad ku dhammayn kartaa ama Illustratorka oo dhan aad ku dhammayn kartaa min bilow ilaa dhamaad, haddii oo markii aan bilaabin aadan inala soconin oo aad inaga hartay oo kale. Ardaydii Photoshopka dhammaysatay, shahaadadana heshay, Illustratorka inala bilowday, dhammaadkana inala maraayo, mar alla markuu dhammaadana inala dhammayn doonto, iyagana shahaadadooda heli doono. Ardaydaas labada shahaado isku wadato si gaara loo diiwaangelin doonaa. Kuwii hore waxay ahaayeen diiwaangelin iska caadi ah, magacooda inta laga qoro kadib hadda group public la geliyo. Groupkana hadda dhammaantiin waad ku wada biiri kartiin maanta wixii ka dambeeyo, oo linka descriptionka idin soo dhigaa. Ebilka hore wuxuu ahaa qofka markuu ila soo xiriiray kadib anigaa ku dari jiray oo groupka private uu ahaa, laakiin markaan publican u bedelay, maadaama hadda ardaydii courseka Photoshop marka aan bilaabayay maalinka kow muuqaalka aan uga warbixinayay hala isoo diiwaangeliya aan ku lahaa, ilaa haddeertan ardaya ila soo xiriirto, "Ustaad, oo muuqaalka gadaal aan ka aragnay, hadda xaggeen iska diiwaangelinaa?" dhahay. Marka saa darteed groupka public idinkaga dhigay, xil walbuuna idin furan yahay. Sababta hadda xil walbuu idin furan yahay, laakiin ardayda labada shahaado isku haysato group VIP ay geli doonaan. Keliya waxaa u dhiman halka shahaado InDesignka, kadib diploma ay heli doonaan. Si aan isugu qasmin oo ardayda, maxaa la dhihi jiray, kuwa bilowga ah aysan diploma hadda uga loolamin, saa darteed waxaan sameynay group VIP aan sameynaynaa, oo waa marka ay Illustratorka dhammaato. Goortay dhammaanaysan haddaanba sheegi doonaa. Illustratorka inoo dhammaan doono, Photoshop shahaadadiisa haysataa, Illustratorka dhammaaday, shahaadadiisiyaa soo dalbanaysaa, waa helaysaa iyadana. Kadib laba shahaada haystaa, maxaa kale keliya kuu dhiman?
InDesign. InDesign wuu bilaawdaybo. Waxa uu hakadka u galay InDesignka keliya maha, casharadii dhan baa hakad galay. Hadda computer basicskii, InDesignkii, luqadihii Carabiga oo buugga labaad inoo bilowday, macnaha buugga koowaad juskiisii labaad iyo buuggii ahaa English for Everyone iyo midkii Daily Life English Conversationka, intaba hadda hakaday wada galeen. Laakiin inta jaaniska heli karta waxay samayn kartaa, casharadu waa casharo duwan, YouTube ku jiraa, playlist ku jiraa, oo hadda wax isku qasan maaha. Inta imaadid waa kinaa. Hadda hadaa raadisid Samwada Academy, playlist ku jiraa, wax isku qasan maaha, min bilow ilaa dhammaad toosaa daawan kartaa. Saaloo kale qaybta playlistiga leh toos u tag. Inta haddaan imaano, waa ujeedaa InDesignka laba casharaa jaa laga qaatay. Dadka qaara ilaa hadda isoo weydiino, "Ustaado, InDesignka goormaad bilaabaysaa?" Qaar ay dhahayo, "Ustaado, computer basic goormaad bilaabaysaa?" Computer basic iyo InDesign laba casharaa laga qaatay. Intaan la socon hala socoto. Waxa hadda uu hakadka u galay keliya waxa waaye bishan barakeysan ee Ramadaan. Waa kana computer basic, hal cashar oo introductiona laga qaatay oo cashar ah iyo casharkii kow ah oo overviewga aan ku bixinayn wax aan qaadan doono. Labada cashar waaye. InDesignkana lesson one, lesson three. Lesson two muxuu noqonaa? Download and install waaye. Download and install gebi ahaanba xitaa kuwa hore ugu jiri jiray waan ka saarnay, oo Photoshopka downloadingkiisii iyo installationkiisii, Illustratorka downloadingkiisii iyo installationkiisii, xitaa Mavis Beaconka downloadingkii iyo installationkiisii, gebigoodaba waa ka saaray. Arday qaara hadda isoo weydiinaysa. Waa sababtaan idin leeyahay casharka xilligiisa ku daawo. Inta xilligoodii ku daawatay muuqaalada waxay ku jireen 7 bilood ka badan. Sababtaan ugu saarnay hore waa idinkugu sheegnay, caqabadana qabsada darteeda. Hadday waa ka Activity Community Guideline stiga laba jeera haddana loo qabtay, laba jeeruu haddana soo qabtay, xataa ganax inagu dhacay. Hadda keliya one chance aan haysanaa. Halkan chance haddii mar kale aan iska beer dareyno, automatic channelka hawada laga saari doonaa. Marka saa darteeda waxaan sameynay casharadii hore oo dhan waan saarnay. Waa sababta iyagaa cilad igu noqday, sababtoo ah software lacaga free ah, software lacaga shirkadda lacag ka joogo ah, si free ah inta uu soo dhigay, website free looga helayana soo bandhigay. Marka saa darteeda hadda waxaa qabtay copyrightkii. Marka copyrightkii qabtay, saasaa loo saaray. Maana casharada inta daawatay way daawatay, intaan daawan dibaan usoo duubi doonaa insha Allah, laakiin bacda Ramadaan ay noqon doontaa. InDesignkaana kasoo duubi doonaa, Photoshop, Illustrator kama soo duubaya. InDesignka dhammaan isku process waaye. Marka isku process waaye, isku qaab waaye. Marka midkaa raac, sababtoo hadda mid walba marka aad booqatid course walbo, hadday ahaan lahayd Mavis Beaconka, Illustratorka iyo Photoshopkaba. Illustratorka oo kale hadda noo booqo. Markaa sidaan ugu sii dhufto, lesson two ka bilaabaa. Lesson one aa maqan. Lesson one muxuu ahaa marka? Downloading and install. Ilaa meesha ugu hooseysa waxa waa horta qofkan softwareka aanan haysanin, computer keliyuu haystaa, horta siduu software ku heli karaa? Waa kana intay ku taallaa lesson one downloading and installing, intuu ku mention garaysnaa. Hadda daan taga fiiri, ima shaqaynaayo. Linkii unavailable waa kaa, waan ka saarnay, annagaa ka saarnay. Marka waxaa fiican cashar walba xilligiisii inaad ku daawatid. Lesson three u boodi doonaa. Cashar walba xilligiisii inaad ku daawatid aa fiican, sababtoo ah waxaan mararka qaar waa laga saari karaa, ciladaa ku imaan karto. Hadda annaga kas uma saarin, sababtoo haddaan kas u saari lahayn marka hore maba soo gelin lahayn, oo waqti duubitaan iyo edit garayn iyo diyaarin ma ku bixin lahayn. Sababta u saarnay wax kale maaha, caqabada ayna qabsatay, saa darteedaan u saarnay. Okay, saa ujeedid inta markaa soo geshid qaybta playlistiga, casharka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, kulli listi waay, waa isku xigxigaan, se u kala horeeyaan waay, ilaa iyo 18 aa ku imaanaysaa. Marka casharada oo coursekan wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 23. 23 marka la gaaro aad soo dhammaysatid, automatic shahaadadaada waa soo dalban kartaa. Waa hadda xilliga shahaadada aad dalban kartid. Coursekiyo socdo shahaado ma dalban kartid, sababtoo ah macquul maaha, wixiiba ma dhammaaninbo waxbarashadii ama qaybta sectionkaasiita loogu talagalay inay limitkeeda ku ekaato, weli limitka ma gaarin. Horta waxaan wax dhammaanaya ma aha. Tusaale, annaga hadda waxaan marownaa 54 ilaa iyo 60 camal inta gaartaa macquula. Kuwa qaaraa dhowr boqol cashar ka diyaariyey, sababtoo ah limit ma lahan. Annaga hadda qaabka ugu fudud, hadda ugu sahlan, ugu fiican oo arday walba uu ku baran karo basic iyo advanced ku yahayba aan usoo diyaarin, sababtoo ah waxaan usoo diyaarin qaybta basicga Tool walba iyo hal cashar. Xitaa toolasha qaar laba cashar ilaa iyo saddex cashar ka sameynayna. Tusaale oo kale, pen toolkii oo kale laba cashar, sababtoo practice badan uu u baahan yahay. Typographiga oo kale laba cashar. Exporting oo kale, save garaynta keliya hal cashar 30 daqiiq ku dhawaad soconayaan kasoo suubinay. Sababta intaa u sameynayna wax kale maaha, waa kana 30 daqiiq, waa labaatan iyo sagaal dhibic may 29 daqiiq iyo 40 second. Maxaa 30 daqiiq ka dhiman? 20 second bes, 20 second bisaa ka harsan inuu 30 daqiiqo kaamila noqdo keliya export. Sidee horta waxaan loo save gareeyaa inaad baratid muhiim waay, sababtoo ah save gareynta Illustratorka wuu ka duwan yahay save gareynta Photoshop, sababtoo ah Photoshopka markaad save gareynaysid, automatic save as typeka markaad dooranaysid, JPG wixii aad dooranaysaa, save as name magaciyaa ku qoranaysaa, bes intaasuu ahaa. Laakiin kan use artboard wax laha ayuu leeyahay, PNG qaab gooniya loo save gareeya, PDF uu leeyahay, AI uu leeyahay oo Illustrator ah, dhowr nooc kala duwan uu leeyahay. Xataa artboardskaaga buug dhana hal mar save gareyn kartaa. Annagu markaan tusaalaha ka bixinayni buug dhamo markaas hadda guideline-keenii uu ahaa buugga. Hadda guideline-ka intaan haysan way isu weydiin kartaa, caadi waaye. Guideline-keenii uu ahaa buug dhan oo guideline-ka uu inoogu qoran yahay hal mar save garaynayni, 15 page inuu ka koobnaayaan fila. Marka sidaa waa samayn kartaa. Hadda qaabka loo subiyona casharkaan aan ku sharaxno waa kaasaa ujeedid, buug dhan oo guideline ku ahaa. Marka xoogo quality-ga ku yaraan fila, low quality waaye, si fiican aad u arki doontaan. Okay, marka buug dhana hal mar save garaynayni. Coursekan hadda marka waxa inooga haray waa wax iska yar, waa ka PDF ahaana u save garaynaysaa. Hadda inaa mid mid casharada kuugu tilmaama maaha, adigaa lagaa rabaa in casharada bit by bit u daawatid. Kulli hal thumbnail waaye, macnaha wajahada hore kulli way ka midaysan yihiin. Casharkii inuu soo noqnoqonayo maaha, sababtoo waxaan ugu talagalay waxaan in lagu garto serious inay yihiin casharo xiriiro oo tutorial ah. Hal thumbnail u suubiyey keliya, tirada iyo casharka titlekiisii aan ku kala bedelay, titleka iyo tirada. Marka adigaan kuugu talagalay si aadan ugu wareerin, laakiin kuwaan meesha artidaa ka bilaabi kartaa. Ardayga waxa ugu muhiimsan barashadaa waxay tahay inuu barto, ugu muhiimsanaa waxay tahay qaybta basicga. Mar hadduu basic fahansan yahay, toolska uu isticmaalayo uu yaqaano, Illustrator settingkiisii uu yaqaano ama Photoshopka wixii ka qaldamo saxan karo, project ardayga wuu dhisi karaa, toolka qaabku doono wuu isticmaali karaa, customize waxyaala isaga u gaar wuu samayn karaa. Uma baahna project badan oo badan inuu daawado, kaliya wuxuu u baahan doonaa sample inuu arko, automatic asagaa suubin karo, isagaana suubinaayo. Marka saa darteeda qaybta oo advancedka ama projectiska casharo uma soo suubinin, waa hayacda camal waaye. Marka adiga keliya waxaa muhiim ku ah inaad si taxano u daawatid kuwa kore, kuwa kore si taxano u daawo, kadib haddaa kuwan kale waa iska okay. Saa ujeedid, hal muuqaala hadda unavailable ah, waa hadda midkii laga saaray aan idin sheegayay, unavailable waaye. Marka cilad jirta darteedaana loo saaray oo hadda ku talagal maya ahaynbo. Okay, intaa waa isla fahnay. Shahaadana waxaad soo dalban kartaa xilli allaale xilligay courska dhammaato. Bishan gudaheeda oo Ramadaan ay dhammaan doontaa, insha Allah. Ramadaan aan ooga faa'iidaysan doonaa, sababtaa hadda Ramadaan muuqaalkan keliya loo soo gelinaya, kuwa kale lan soo gelinayn wax kale maaha, kan wuu diyaarsan yahay oo horaan u diyaariyey. Marka waa soo gelinaya oo keliya. Marka waa soo dalban kartaan mar alla markaad dhammaysid. Haddaad tahay ardaydii hore u dhammaysay, kolley marka ila soo xiriirtid anna waa ogaan karaa oo hadda contactiska hore inoo dhex maray iyo shahaada inaan kuu soo diro ama in kale meeshaanba ka dhex arki karaaye. Markaasiti shahaada labaad haddaa heshid, automatic anaa hadda group VIP kuugu darahayo oo inta InDesignka socdo groupka uu shaqaynaayo, sababtoo ah InDesignka haddaad dhamaysatid iyadana toos shahaada InDesignkana waan kuusoo diri doonaa, diplomana waan kuusoo diri doonaa. Saas meeqa shahaada haysataa? Afar shahaado: hal Illustrator, hal Photoshop, hal InDesign iyo hal totally diploma ah. Marka insha Allah intaan hore uga faa'iidaysanin courska, weli chanceka wuu furan yahay, ma xirna. War xataa waxaad samayn kartaa in haddaa adiga inta isxilqaantid, casharada sida isugu xigaa inta soo daawatid, projectiska soo practice garaysid, hal maalin total maalinta ugu horeysa ila soo xiriiraysa kulliba ay soo wada diri kartaa. Xitaa isbarasho uma baahna. Maalinta ugu horeysa oo ila soo xiriiraysid total kulli saada intaanan soo suubiyey iga hubi, waa kaa hubinaa.
Intaas bes le waaye. Marka sidaa inaa u fahantiin waaye. Okay, koorasyada kalena waxay si rasmi u bilaaban doonaan, insha Allah, bacdi ciid Ramadaan kadib. Ciida inoo xigto, tartiibtan waa isku soo ciidaysan doonaa. Waqti badan ma kala maqnaan doonin, 2 maalin, hal maalin, 3 maalin intay noqotoba. Kadib waa isku soo laaban doonaa, insha Allah. Mar alle markaan isku soo laabano, duruusteeni si toosay u bilaaban doontaa. Markan qaabka hore qaab ka duwan aan u qaadan doonaa, sababtoo markaan dhowr daaqad kala duwan aan isku furay. Marka hore waxaan u qaadan jirnay course aan dhammayn jirnay, kadib waa course bilaaban jirnay, laakiin hadda dhowr course hadda inoo bilaaban. Marka si aan ooga duwanaano hadda channelska kale ama xitaa ardayda qaar xataa inta wax bilaabaan ka caajiso, si aan saa u noqonin, insha Allah waxaan samayn doonaa casharada si taxana ah inta u bilaabno oo u dhammayn doonaa. Hadda dhowr course inoo furan oo bilaaban. English for Everyone waa hadda midka ugu weynaan isleeyahay, sababtoo ah buuggiisii laba buug uu ka kooban yahay, 360 page waaye. Buug si professional u diyaarsan waaye. Qayb waxa waaye, waa idin tusi doonaa, qayb waxa waaye course book, qaybna practice book. Course booka waa qaybta hadda casharada, qaybta practice bookana waa hadda qaybta exerciseka waaye. Kan homework iyo assignment wax la lahayo isku wataa. Waa hadda buug si professional u diyaarsan, 48 chapter ka kooban. Marka buugga xataa si free ah idinku siiyey. Bal kaalay, wax ila baro, ila faa'iidayso. Buugga xataa free ah idinkugu siiyey, isagoo PDF ah ama soo daabaco ama asagoo daabacan, maadaama buugga buug international uu yahay, asagoo daabacan. Haddii xaafadahaagii ama meelaha aad joogtid ama deegaanada aad joogtaan ama dalalka aad joogtaan xataa aad ka heli kartaan, ka raadiya, waad ka helaysaan. Buugga buug international waay. Ama xitaa si online aad u dalban kartaa. English for Everyone afar sideed cashar ka qaadan, sideed cashar. Hadda koorsooyinka bilowga ah waxa waaye English for Everyone, Basic Computer oo laba cashar ka qaadanay, InDesignka oo laba cashar ka qaadanay, Alcarabiyat Bayna Yadayk, jus Alcarabiyat Bayna Yadayk book one juskiisii labaad, macnaa qaybta labaad asaga Bayna Yadayk book one-ka waa kana, juska koowaad waa dhammaynay. Iyo weliba sidoo kale English Conversation level two-ga, level one-ka aawe? Level one-ka waa kana, waa dhammaynay asaga. Alcarabiyat Bayna Yadayk asagana waa dhammaynay. Waxa kaloo hore u dhammaynay Photoshopka waaye, 79 cashar, 79 cashar Photoshop keliyaan ka diyaarin. Ardaya intaas soo practice garaysay, soo dirtay. Marka adigana waad samayn kartaa. Typing speed course asagana waa diyaarinay, waa dhammaynay, oo sideed cashar ka koobnaa. Waa course haddaad daawatid min bilow ilaa dhammaad, typing speed meel walba ka geli kartid, settingkiis wax ka bedeli kartid, custom xataa intaa rabtid xarfo aad soo dooran kartid. Waa hadda qaab professional aan u diyaarinay, ismana ammaanayn. Waa geli kartaa, waa kaa, cidna kaama xigto. Laakiin koorsooyinka beri kamaal markaa muuqaalkan aragtid, waxaa laga yaabaa cilada inay ku imaado xilligeeda inaad ku daawatid isku day, sababtoo hadda typing speedka xataa fiiri. Lesson zero maxaa xigo? Lesson one aa xigo. Lesson zero introduction one, lesson one waa ka saaran cilada, sababtoo ah ciladaa ku imaada. Lesson one muxuu ahaa? Downloading and installing uu ahaa. Horta sidee softwarekan ula soo degaysaa oo computerka ugu shubanaysaa? Waa meesha ugu hooseysa mar walba wax ka bilownaa. Waa ku celcelinoyaa, waxaan intay ku jiraan ha isdhihin, ha isdhiganin, maalinkeeda inaad ku daawato isku day. Saasaana kuu qurux badan inaad nala socotida kuu fiican. Marka dhowr course hadda noo socoto bacdi Ramadaan si xiriirto jadwalaan soo diyaarin doonaa, insha Allah. Qaybta communitygaan soo dhigi doonaa. Communitygeeni waxba ma ku baahino oo waxba ma soo dhigno. Waxaa ugu dambeysaa umalaynaya ciiddii hore, ciiddeediiaba hadda la gaaray saan filaayo, maya, waxaa kada dambeeyey. Laakiin insha Allah haddaan si toos wax usoo dhigi doonaa. 8 bilood ka hore hadda wax lasoo dhigo iyo weli maalmo sii raacsiisan. Marka insha Allah inaad nala socotid isku day, inaad nala socotid oo hadda koorsooyinka si joogta oo la socotid isku day. Koorskanna wuu dhammaan rabaa. Waxaa keliya hadda inaga xiga afar cashar, saddex cashar meelaha camal waay. 23 cashar wuu ku dhammaan doonaa, laakiin casharo qaar oo ku jiraa jiro thumbnail kale u samayn doonaa. Adiga mar walba waxaa kala socon doontaa qaybta playlistiga, meesha si ay isugu xigxigaan aad ka arki kartaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah in Ramadaanka hadda khayr iyo wanaag inuu inoogu dhammaado, cibaadadeennana la aqbalo, insha Allah, taasaan isku rajaynaynaa.
Bacdi Ramadaan inoo wada balana dhammaanteenba, hadduu Ilaah yidhaah. Intii hadda inala socoto oo hadda casharadii horena u daawatay, keliya cashar cusub sugaayo, ha isku sii diyaariyaano insha Allah casharada xiga iyo diyaar garow fiican ha muujiyaano. Intii hadda gaabiska uu ku jirayna, hadda chance haysataa intay course-ka hadda gapka uu ku jiro in aad wax soo samaysid oo aad soo practice garaysid, soo dirtid, isku day insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.